Inkastoo addoonsi dhinacyo badan ay ku jiraan shacabka deegaanka, haddana waxyaabaha qaar waxay ku tusaysaa quusta iyo rajabeel ka haysta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Soomaalida ee ay Itoobiya addoonsato. Warbixinteennu waxay maanta daaran tahay hagarashada federaalka iyo gacan bidixeynta Soomaalida xilliyada la gaaro gudashada xajka. Soomaalidu ma helaan mudnaantii ay lahaayeen iyo saamigii ay ku lahaayeen dalkaasi Itoobiya. Waxaa soo noqnoqday dhibaatooyin badan xilliga ay xajinayaan Soomaalida deegaanka, waxaana sannadihii hore deegaan kastaaba la siin jiray saami u go-an oo xujaaj ah, kuwaasoo sannad kastaaba kasoo xajiyi jiray deegaanada dalkaasi Itoobiya. Inkastoo Soomaalidu marwaley la gacan bidixeyn jiray xitaa xajkii uu galay musuqu, haddana sanadkani waxaa nidaamka lagu soo xajinayo ee Itoobiya lagu sameeyey isbeddel weyn. Hab online ah ama digital ayay dadku isku diiwaangelinayaan, kuwaasoo lacagaha ku bixinaya qaab online ah, islamarkaana kasoo muuqanaya tirada dadka ku guuleystay inay kasoo xajiyaan dalkaasi. Deegaanada kale Itoobiya, marka qorshahaasi horay laga keenay, waxa ay majliskoodii islaamka, culummadoodii islaamka, daaciyadoodii, warbaahintoodii iyo kuwooda bulshada islaamka u dhaqdhaqaaqaba ay bilaabeen baraarujin iyo tababaro sida ugu fudud ee ay xujaydu ku xareysan karaan, islamarkaana uga mid noqon karaan xujaajta sanadkaasi kasoo xajiday dalkaasi Itoobiya. Oromada oo fursadahaasi 90% uu horyaalay ayaa ilaa iyo hadda kaalimaha ugu horeeya kaga jirta dadka ku guuleystay inay xajiyaan sanadkani. Waxaana magaalooyinka Jiima, Shashamane, Baali, Arsi iyo kuwo kaloo Oromiya kasoo muuqdeen diiwaanka ugu horeeya dadka dalbaday sanadkani oo soo xajinaya, halka deegaanada Amxaarada, Hararida, Canfarta, Shucuubta Koonfureed, Benshaangulka ay tirooyin kooban kasoo galeen xujayda sanadkan. Weli inta aan baaritaanada wadnay oo dad ka badan 1000 oo qof magacyadooda iyo deegaanadoodaba aan hubinay, kuma aynan arag listiga magac Soomaali ama gobol Soomaalida deegaanka oo soo galay listiga. Waase suuragal kuwa aan weli la baahin inay ku jiri karaan, inkastoo sanadkani Itoobiya la siiyey 15,000 oo xujaaja inay kasoo xajiyaan dalkaasi. Haddaba yaa gabay kaalintaasi oo aan bulshada baraarujin? Ma maamulka deegaanka? Ma golihii sare ee arrimaha islaamka ah? Ma warbaahintii deegaanka ah? Ma kuwa baraha bulshada wax ku qora? Mise aqoon-yahankii deegaanka? Waa su-aal isweydiin mudan. Golaha sare ee arrimaha islaamka Itoobiya iyagoo eedda waxay isaga weecinayaan maamulka halkaas ka taliya, oo waxay soo saareen hab ka duwan hababkii hore, waxaana la rabay in maamulka iyo culimmadiisuba qabtaan shirar dadweyne oo cid kastoo xajka u baahanba loogu sharaxayo qaabka ugu fudud ee loogu xareysan karo habka online-ka. Bal suurayso aabbaha ama hooyada waayeesha ah ee joogta baadiyaha deegaanka, iska daa internet iyo isgaarsiine, xitaa aan awoodin inay leyr shidato, aqalkooduna ka shidan yahay faynuus, doonayaan inay gutaan mid ka mida tiirarka lagu waajib yeelay islaamka ee la yidhi waa inaad hab online ah usoo xareysataan haddaad xajka rabtaan. Sidee buu noqon lahaa dareenkoodu? Bulsho 90% horumarka ay Itoobiyada kala hiigsatay ka aradan ayay haddana qoondadii yareed ee ay ku lahaayeen xajka waxay uga afduubteen qaab casriya, taasoo loo sii fasiran karo dulliga guud iyo addoonsiga lagu hayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Ka kaalay qaabkan ay hadda bilaabeen ee online-ka loogu xareynayo xajka, waxaa dhibaato kaleoo badan ay kala kulmaan qaadashada baasaboorka, taasoo iyaduna ah caqabad kaleoo ku taagan bulshada deegaanka, islamarkaana aysan haysan wax ka furdaamiya. Bal aan dib ugu celinno dadkana daawanaya su-aalo. Marka deegaanadu ay qoonto ahaan u qaadanayeen, Soomaalidu haba iska qoonda yaraatee, waxaa laga yaabaa in 10% ama 2,000 oo qof ay ka helaan xajka sanadkaas. Sanadkan oo dhowr iyo toban kun muslimiinta Itoobiya loo qoondeeyey xajka, marka qorituur iyo bakhtiyaa nasiib online ku dalbasho ah lagu dhex tuuro laguna dhex sii daayo 70 milyan oo muslimiin dalkaasi ah, Soomaalida imisaa kasoo xajiyi karta oo ku guuleysan karta habkaasi online-ka? Maamulkase maxaa kala gudban arrimahani? Golaha sare ee arrimaha islaamka deegaankuse ma keeneen qorshayaal lagu baraarujinayo bulshada si sannadaha kale soo aadan uu kor ugu kaco fahankooda?